Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma sayidina wa xabiibuna calayhi salaatu wasalaam. War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Fideogan hore u sheergareeya, share share, share-ta ka gaadhsiiya, horaha loo share gareeyo, share-tu ha shaqayso, meel dheer ha la gaadhsiiyo, meel dheer oo fog ha la gaadhsiiyo. Calaykum salaam abti. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ummadda reer Sheekh Isxaaq meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Xurmadle Siciid, suldaankayaga guud ee beelweynta Habar Jeclo, ahna hogaamiyaha guud ee beelweynta Habar Jeclo. Waxaan sida oo kale mahad ballaadhan oo xurmad leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo qadarin leh oo qiimayn leh aan halkan uga dirayaa beelweynta ballaadhan ee Subeer Awal, walaaladayada nala dhashay ee qaaliga ah. Waxaan arkayay dad miidiyaha ku soo qoraya: Habar Awal boorash bay keentay, Habar Awal waxan bay keentay, Habar Awal waxan bay keentay. Hadday nacnac noo keentay, xabad nacnaca hadday noo keentay waa abaal. Xabad nacnaca haddii naloo keenay waa abaal. Ninku gortay ku qiimee, ninku qaadana ku sharaf. Habar Awal way ku mahadsan tahay gobonnimada Buuqdharkayn ilaa iyo Coodanle aanay maalin naga hadhin oo weli gurmadkoodii nagu socdo. Waa wax aan marnaba la ilaawi karin oo aan marnaba wax lagu doorsan karaa aanu jirin. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, abaalka waa naloo galaa, waananu gudnaa, waananu ognahay cidda abaal noo gasha, waananu celinnaa abaalka. Dad abaal gala baanu nahay oo abaalla loo galo. Habar Awal waxaan leeyahay waa idiin haynaa. Ilma Cabdiraxmaanow, ilma Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqow, abaalkaa waa idiin haynaa. Gobonnimada aad u hadasheen iyo walaalnimada aad u hadasheenna marnaba mid qalbigayaga ka goy doonta ma aha. Waxaan doonayaa inaan ku daro niman argagixiso ah oo magaalada Laascaanood jooga oo maanta aniga cumaamada ii soo qaatay. Ilaahay ha laga baqo. Shalay adigu Ilaahay miyaanad ka baqi? Dhiigga ha la joojiyo. Shalay adigu maxaad dhiigga ugu faanaysi? Ma maanta anigu waan kuu sheegay colaadda intaad igu yeeli kartid, nabadda intaad igu yeeshad, colaadda igu yeelmaysid. Maanta haddii kitaab kale oo kaa munasilka aan ahayn xitaa haddii la soo rogo, anugu xabaddeedu maanta waa ku dul taalla, kaana dayn maayo. Ama masaajid ka kac ama orodoo xaramka tag. Xaramka bal orodoo intaad istaagto, Ilaahayow Habar Jeclo nabad ku nabad, Ilaahow qalbigooda nabadgeli, bal orod dheh in qalbigaaga nabad gasho. Inaad maanta annaga nabad naga barido oo aad cumaamad noo soo qaadato oo aad guryaha iyaga gubtay. Shan shuruudood waxaan ahayn inaana xabaddu kaaga istaagaynin. Kow, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad deg deg raaligelin uga bixiso, ila dhulkaagii maahae, oo aad raaligelin ka bixiso oo aad adduunka u sheegto wax laa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaana jirin, oo aad masaxdo magaca SSC oo aad baabi'iso. Waa kow. Laba, raggii aad qabatay ee dagaalka ku qabatay dhammaantood inaad dhammaantood aad gacanta noo soo geliso. Saddex, inaad adigu dhigto gogasha oo.
Aad weliba kabaha afka ku soo qaado, aad weliba adoo baryootamaya oo kabaha afka ku sida oo maxaabiistii wada oo wixii aad gashay wada oo hablo dhaadheer wada oo xaalkii wada aad halkaas soo marto, isu soo daba gasho, oo aad weliba gurigaaga gogasha dhigto, 3000 oo hablood oo xaalmarina aad bixiso, oo 3000 ee habloodba xitaa yaradkooda adigu aad yarad ku soo darto, sida Hindida inaad adigu yarad ku soo darto oo ina walba 100 halaad soo raaciso. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, inaad guurto, gebigaaguba guurto, wax kaaga dhexeeya ma jiro. Annagu nabad kuuma hayno, nabad kuuma hayno, xabad baanu kuu haynaa. Habar Jeclana weligaad waxay go'aansatay kama noqonin. Habar Jeclo go'aanay qaadato kama noqoto, weligayana ismaanaan bedelin. Intaanu dagaal ku baaqno taariikhda naguma dhicin oo aanu dabeetana dagaalkii ka laabanno, weligayana lama arag, ilaa iyo ta aanu annagu doonayna ay noqoto mooyaane. Waxaan markaa doonayaa inaan idiin sheego, waxba cabaadku yaan idinka dhammaanin. Rag waa ishayaa, raghee waa ishayaa. Xabadduna isku saacad bay bilaabmaysaa min maqrib iyo mashrib, ma garat? Maxaa durduba kaa cabaadiyey? Waa maxay waxaanoo fishtaane? Waxay waxaanoo calaacale? Waxay waxaanoo hoogayo ba'aye? Waxay waxaanoo balanbala kaa yeedhaya? Ma saasoo dhan baad u jilicsanta? Ma saasoo dhan baad u jilicsantii? War anigu dhiiranaan ahay, dhiirane Habar Jeclaah. Xabad waxaan ahayna kuuma hayo, nabadna kuuma hayo, igana sugi maysid. Kayga daragada saaran ee 3da bilood jira iyo kayga u weyna xabad bay ku hayaan. Taa waa inaad niyadda geliso. Colaad dhaba baanu kuu haynaa oo aan muran lahayn, oo aan ka hadal lahayn, oo aan gorgortan lahayn baanu kuu haynaa. Haddii 100,000 oo nin nagaga dhimanayso geerida ma taqaanid, se waa ku baraynaa geerida. Ilaahay nasri buu kuu soo diray, ciidan guuraya. Nasriga ciidankaa guuraya Ilaahay kuu soo diray inaad ku xamdido oo ku fadhiisataabay ahayd. Say Isaaq lamaa dagaalamin, guulaysaa kamaad gaadhin, laakiin adigoo Harti oo dhana, anigoo nin Habar Jeclaabaa maanta meel ku suraya. Taas waa qodob. Waxaan arkayay nimankii Gudabiirsi. Gudabiirsiyow, waa idinka war haynaa. Waxba imaka aniga masaajidada ha ii soo gelina. Haddaad waxba i tari weydi, dirnimadiina waxba igu tari weydi, Somaliland dirnimadii iyo calankii aad ku hoos nooleedna waxba ku qabsan weydo, waxba igu tari weyday, inaad aniga cumaamada ii soo qaadato Ilaahay aa laga baqay ii tiraahdo, adigu Ilaahay ka baqa oo gurigaaga iska fadhi, oo mar dambe yaanaan ku arkin nin Gudabiirsiyow adigoo taayada ka hadlaya. Adiga laftaada raggan xisaabinaad ku jirta, adiga laftaadu xisaabteedu waa kuu soo socotaa, waxaad waddana waa ku ogna. Maalin kastoo Hartiya Isaaq isdilaanna oo waxa weeye dhibaatada ma ay bilaabantaba, Isaaq dhabarkeed midi ka gelisa, cadowgoodaanad la safata. Waxa aad adduunka u nooshahayna waa xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta beesha Isaaq baad u nooshay. Iimaan kuma qabtid Somaliland, iimaan kuma qabtid dirnimo, iimaan kuma qabtid wada dhalasho. Iimaan waxaad ku qabtaa inaad weligaaba dabadhilif ahaato oo aad nin Daarooda dabadhilif u ahaato, weliba Hartiya. Wax aad baaq soo dirto iyo waxaad masaajid ka kacdo yah oo aanu maanta ka aqbalayna. Shalay markii dowladdeeda la leynayey, Sawdiga masaajidada ka hadlaya lahaa Somaliland dowladdeedu xaqdarray ku socota. Markii maanta guryaha iyaga la gubay, ee guryaha iyaga iyo carruurteeda la weeraray, ee ubadka iyaga yaryaraan la birbireeyey, ee dumarka iyagii la birbireeyey, Ayaad maanta na leedahay waa Ilaahay ha laga boqo miya?